Safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa si kulul uga falcelisay xiriirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya maamulka Somaliland iyo Taiwan, iyadoo si gaara u cambaaraysay booqashadii dhowaan wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan uu ku tegay Taiwan, halkaas oo uu kula saxiixday dhigiisa heshiis wada shaqeyneed oo la xidhiidha ilaalinta xeebaha. Safaaradda ayaa arrintan ku tilmaamtay mid si bareer ah uga hor imaaneysa mabda'a Shiinaha keliya, islamarkaana dhaawacaysa madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo danaha qaranka Shiinaha. Afhayeenka safaaradda ayaa si toos ah uga digay in maamulka Somaliland uu sii wada xiriirka Taiwan, isagoo sheegay in ay dowladda Shiinaha qaadayso tallaabo kasta oo ay ku ilaalinayso madax bannaanideeda ugana hortegaysa faragelinta dibadda. Taiwan waa qayb aan ka go'in dhulka Shiinaha, mana ahan hadda, mana noqon doonto mustaqbalka waddan madax bannaan. Sidaas daraaddeed, iskaashi kasta oo uu maamulka Somaliland la yeesho Taiwan waa mid sharci darro ah, wax faa'iido siyaasadeed ahna u keeni maayo Somaliland, ayuu yidhi afhayeenka. Safaaradda Shiinaha waxay si toosa ugu baaqday maamulka Somaliland in uu dib uga fiirsado xiriir kasta oo aan la jaanqaadin sharciga caalamiga ah iyo mowqifka beesha caalamka ee ku aadan Taiwan. Waxay sidoo kale xustay in Somaliland weli ay tahay qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya, islamarkaana Shiinuhu si buuxda u taageersan yahay midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Digniinta Shiinaha ayaa imaaneysa xilli ay Somaliland iyo Taiwan xiriirkooda si weyn u xoojiyeen tan iyo sanadkii 2020, markaas oo ay labada dhinac si rasmi ah isu weydaarsadeen xafiisyo matalaad diblomaasi ah. Iskaashiga labada dhinac ayaa ballaaranaya iyadoo ay jiraan mashaariic kala duwan oo ku saabsan waxbarashada, caafimaadka, beeraha, tiknoolajiyadda iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ah. Dhinaca kale, Taiwan waxa ay sheegtay inay ka go'an tahay xoojinta xiriirka kala dhexeeya Somaliland, iyadoo xustay in ay muhiimad gaara u leedahay yeelashada saaxiibo Afrikaan ah oo aaminsan qiyamka dimuqraadiyadda iyo xorriyadda. Si kastaba ha ahaatee, digniinta adag ee ka timid Shiinaha waxay sare u qaaday xiisadda ka dhex xaloosan Shiinaha iyo Taiwan oo qarka u saaran inay dagaalamaan, taas oo laga yaabo in ay culays horle ku soo kordhiso dadaalada Somaliland ay ugu jirto raadinta aqoonsi caalami ah.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014 gees. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.